Nabigu wuxu yuri sal Allahu alay wasalam, waxaa dhow oo qariib ah in ay markaa ummaduhu iskugu kii yeedhato sida kuwa xeedha cunaa ay iskugu yeedhaan. Cadowgiinaa laga siibayaa markaa haybashadii uu idinka haybayshanayey, quluubtiinnana Ilaahay wuxuu ku riday buu ihi wahni. Wahnigaas buu tilmaamay nabigu, wuxuu yihi markaa waa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Waxaa loo baahan yahay ummaddan u baahan tahay inay dib u soo nocoto cizigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii markaa waxa weeyaan oo ay runtii waxa weeyaan ku kalsoonaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii gabyena muxuu lahaa? Nin walaalkii googoynayaa guul ma haybsado ee malahay gudaafay ceeb kama gowdaan buu. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacd, ayuha alikhwa, walaalayaal, inta wakhtiga inooga hadhay waxaan i yar isdul taagaynaa khudbaddeenna maanta oo si kooban markaa uga hadlaynaa. Walaalayaal, muslimiintu inay midoobaan waa waajib ilaahiya, Ilaahayna ku amray. Maaha sunne, mana ahana markaa mubaax. Ilaahay bana subxaanahu wa tacaala inay mid noqdaan ku waajibiyey, sida Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegayo. Qaala tacaala: wactasimuu bixablillaahi. Alle wuxuu leeyahay, xadhigga Ilaahay dhammaantiin qabsada oo walaa tafaraquu, ha ku kala tegina. Xadhigga Alle markaa waxa weeyaan waa kitaabullaahi. Kitaabullaahi waxa weeyaan waa xadhigga Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa qabsada ina leeyahay oo ha ku kala tegina. Maxaa yeelay haddaa kala tagtaan, waajibkii iyo muhimmadii ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan u keenay way burburaysaa. Walaa tafaraquu buu yidhi, ha kala tegina, oo tafaruqu marka waa cadaab iyo dhib weeyaan. Wadkuruu nicmat Allaahi. Ilaahay wuxuu xusuusinayaa uu ugu manaa sheeganayaa ummaddan islaamka ah, yacni waxa horrayso inay soo mareen markaa dhibaato oo ummad markaa waxa weeyaan caabudaayay markaa waxa weeyaan asnaamta oo kale foga ay ahaayeen. Ilaahay baa ugumana sheegto, wuxuu yidhi: wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Waxaad xusuusataan oo dib u milicsataan nicmada Alla subxaanahu wa tacaala idinku manaystay oo ah annicmat alislaam. Nicmaddaas markaa waxa weeye Ilaahay ku manaystay maxay ahaayeen? Id kuntum acdaa'an, aad ahaydeen kuwa colaad ahoo iscolaadsada oo barhba barka kale uu laayo. Faallafa bayna quluubikum. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qalbiyadiinnii isku soo jeediyo, isjeclaysiiyey bisababi hada addiin, bisababi hadihi risaala wa bisababi nabiy illaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka Alle wuxuu leeyahay: faasbaxtum binicmatii ikhwaana, ayada aad ku noqoteen walaalo markaa isjecel oo waxa weeye wax kastoo dhan isku horaaya. Ilaahay markaa subxana wa tacaala taasuu markaa ugu mana sheeganaya uu leeyahay. Waxay halkay gaadheen buu Alla tilmaamo: wa kuntum, waxaad ahaydeen buu, calaa shafa xufrati min naar, dab markaa god dab ahoo shidmaaya ayaad gaarka intaad gaadheen aad ku dhici gaadheenoo fa anqadakum, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinka koriyey oo idinka badbaadiyey bisababi alislaam wa risaalati Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Taasuu Alla subxana wa tacaala noogu mana sheeganaya, annagana inoogu mana sheeganaya uu leeyahay inaynu markaa waxa weeye diinta Allayna siiyey aynu ku midowno oo wactasimuu bilahay. Markaa idan markaa ficilka halkaa Alla uu leeyahay qabsada xadhigga Ilaahay dhammaantiin waa waajib markaa xatamiyahoo markaa waxa lagu waajibiyey ummaddan inay midowdo. Ummad aan mid ahayna markaa waxa maanta ku dhacaya tafaraaruqeyga, kala tegeega ayaa kugu daliila. Markaa Alla wuxuu leeyahy markaa subxaana wa tacaala, sidaasa Alla subxana wa tacaala uu idinku caddaynaya, uu idinku bayaaninaya aayaadkiisa si aad u hanuuntaan oo dariiqa xaqa marka aad u heshaan. Kaasaa la idinku tilmaamaya. Walaalayaal, markaa wax weeyaan ummadda oo mid noqotaa oo midowda oo safka markaa waxa weeyaan saf qura noqotaay waxa weeyaan waa ciisadooda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda ayay markaa ku jirtaa ee kuma jirta markaa tafaruqa iyo kala tagu. Markaa wax weeyaan markay kala tegeen maxay noqdeen? Markaa ay iskhilaafeen oo diintii Ilaahay ay ka tegeen, uga kala qaybsan oo jamaacaad ah oo barhba bar kale markaa waxa weeyaan uu col markaa la yahay oo barhba barka kale markaa waxun qoorta uu goynaayo oo barhba bar kale uu dilaayo. Ummaddanna isku iman mayso mana midoobayso ilaa bikitaab illaahi, sida Ilaahay subxana wa tacaala inoogu sheegay uguna mana sheegtay kuwii hore, innagana Alla subxana wa tacaala inoo amraayo, kaasay noqonaysaa. Walaalayaal, diinta islaamku markaa waxa weeyaan waxay amraysaa ummadda muslimiinta itixaad, yacni midnimo ayay amraysaa. Midnimadaas markaa amrayso waa quwad markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddii ay taa weydana Oo ay midnimada iyo kelmaddaas markaa waxa weeyaan ay ku midoobayso, waxay noqonayaan markaa kuwa dadka ka hooseeya, sida maanta aynu arkayno. Midnimada Ilaahay markaa uu ku amrayana waa aslun min usuuli diin, in ummaddu marka ay midoodo asalka markaa in Allaha yadullaahi maca aljamaaca. Marka waxa weeyaan oo Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa markaa urursan buu la jiraa, laakiin kuwa kala tagsan ee iskhilaafsan Ilaahay lama jiro. Sidoo kale marka waxa weeyaan midnimadu markaa waa amar rabbaaniya oo Qur'aanku inoogaga warramay, sida marka aynu ku soo maraynay ama aynu ku arkaynay aayadihii hore. Walaalayaal, waxaa kaluu yahay markaas midnimadaas ummaddu waxaa noo akiday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiis fara badan ayuu marka inooga warramay. Uu Nebigu sal ku leeyahay: tara almu'miniina fi yani waxa weeye fii taxaabubihim wa tawaadihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtaka cudun minhu tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Saasaa Nebigu noo tilmaamaya ummadda. Markaa waxa weeyaan islaami ku tilmaamay Nebigu dadka mu'miniinta ahaa isku naxariisashadooda, isjeclaashahooga iyo isku dhibrintooda waxay ka mid yihiin oo ay la mid yihiin sidii jidh qura oo markaa xanuunstay, xubin ka mid ah xanuunsatayoo habeenkaas jidhkaasi waa soo wada jeedayaa. Laakiin markaa waxa weeyaan bal mathalka qariibka ah ee cajiibka ah uu Nebigu, walaalayaal, ka bixiyey ummadda muslimiinta midnimadoodii markay mid ahaayeen iyo maanta, adigu markaa tusaalaha isbarbardhigo, bal labadaa kafadda saaro, halkay maraysaa markaa ummadda islaamku? Ummadda islaamka halkay marayaan? Khaasatan halkeen inagu maraynaa? Waxa aan ku jirno xadis laha walaa xaraj. Markaa saasaa Nebigu xadiis kale ku lahaa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Mu'minku mu'min kale muxuu yahay marka? Waa sida dhismaha guriga, halka masaajidka halka haddii laga dumiyo waa iska dumaya. Marka wax weeyaan qof muslima marka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa marka waxa weeyaan ninkii gabyeyna muxuu lahaa? Nin walaalkii googoynaya guul ma haybsado ee malahay gidaafay ceeb kama gawodaan buui. Ninka walaalkii googoynaya guul weligii ma helayo, markaa meelna markaa ma gaadhayo. Walidaalika Nebigu sal alla alay slam mu'minku mu'min kale wuxuu yahay mid markaa adkaynaya oo markaa xoojinaya. Haddii uu markaa hoojiyana markaa dhinacuu markaa ka adkaynayey wuu ka dumaya. Markaa sidaa darteed markaa waxa weeyaan waxaad arkaysaa maanta waaqicaynu ku noolahay markaa muxuu yahay. Markaa adigu tusaale markaa saar oo arrinkaas markaa ninkii gabayaagaha muxuu yidhi markaa? Waxaan maray buu yidhi markaa adyaanta oo dhan baan baadhay buu yidhi. Markaa diimaha markaa la haysto oo dhan baan baadhayoo waxa dhammaanteed oo arlada markaa lagu caabudo waxaanan markaa waxa weeyaan maray buu yidhi bilaadka Ilaahay oo bari iyo galbeedba waan maro, maan arag buu yidhi islaamka sida uu u ururiyo markaa uu isku keeno dadka wax lamida, ehelkiisiina uu markaa u kala tegayo uu u kala tarfuuqsan yahay. Islaamku dadka uu mideeya, ehelkiisiina markaa islaamkii uu ka tegey. Markaa walaalayaal, waxaa la yaab badan oo la cajiiba dadka muslimiinta ah ee iskhilaafsan ee maanta islaynay ee barbabarka nacaya ee kala fogaaday. Ilaahay subxana wa tacaala diintoodu markaa waa waaxid, markaa ilaahoogna markaa waa waaxid. Nebiga Ilaahay noo soo dirayna waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Luqada Qur-aanka ku qoraneen akhrinaa kulligeenna waa luqata Qur'aan oo Carab, waa luqa qura ayaa Qur-aankeenna ku qoran yahay iyo sunnihii Nebiga sal Allahu alay wasalam. Maxaad arkaysaa markaa? Wax weeyaan duwaylaat mutamaziqa. Waxaad arkaysaa dowlado kala gogo'ay, shucuub barbabra uu nacay, markaa wax weeyaan dad islaynaya, jamaacaad markaa waxa weeyaan mutasaaric oo markaa lagdamaysa, kuwa markaa madaahib kala haysto iskhilaafsan. Waxaasoo dhan markaa muxuu gaadhsiiyey ummadda fii hadihi alxaal alati taciishu alyowm? Aad arkaysaa markaa wax weeyaan walaalayaal ummadda muslimkii markaa waxa weeyaan waa ummad cadiimay ahayd oo markaa sharaf badan. Cadiimkaana way ahaanaysaa maadaama uu ku jiro qalbigoogu diinta islaamka ku jirto oo islaam ay rumaysan yihiin. Laakiin markaa dacfigu wuxuu ku yimiday markaa markii laga gaabiyey Ilaahay diintiisii iyo markaa manhajkii Nebiga san laga gaabiyey ayuu dacfigu imanayaa. Dacfigii markuu yimaado iyo markaa waxweyn tabardarradaana markuu yimaado uu kaga yimaado dhinacaas aynu arkayno, waxaa ku dhacaya waxa maanta ku dhacaya walaysa mana dheera walaysa bibaciidin. Waxa maanta ka dhacaya Falastiin miyuu inaga fog yahay? Maxaa keenay markaa in ummaddaasaa loo baabi'iyo oo sidaa loogu tunto? Waa dacfiga iyo tamasuqa iyo burburka iyo dib u dhaca ummadda muslimka ku dhacay. Markaa waxweyn hadday mid ahaan lahayd markaa wax weyn macadu baa markaa soo tiigsan yaa soo hiigsan lahaa mise uu ku soo hamiin lahaaba. Markaa wax weeyaan walaalayaal markaa waxa weeyaan ummadda muslimkiihi ama ummadda islaamkiihi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa ummad markaa laba markaa sifo oo wanaagsan ama markaa ay kaga duwan yihiin ummadda ayaa Alla ku tilmaamay subxana wa tacaala. Sifada hore markaa waa sifada markaa la yidhaaho markaa alkhayriya, waa dad khayr badan.
Khayrkana kuma helan markaa waxa weeyaan ilaa Ilahay amarkii qaateen. Alla muxuu yihi subxana wa tacala isagoo tilmaamaya: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Saddex sifa lagu. Sifada koowaad Alla wuxuu ku tilmaamay ummad ummadda u khayr badan baa tihiin oo ummadda loo ummadaha loo soo saaray. Ummadaha loo soo saaray macnaheegu maaha markaa ummad muslim, ummaddii Nebi Maxamed baan ahay maahine, waa ummad loogu soo saaray inay gaadhsiiyaan risaalada Nebi Maxamed sal ummadda ay gaadhsiiyaan, taasaa loogu soo saaray. Maaha markaa waxa weeyaan aabbahay baa ahaa iyo adowgay baa ahaa iyo anaa ka soo jeeda maaha. Markaa kuntum khayra umma ukhrijat linaas buu Ilahay yidhi. Markaa ummadta u khayr badaa tihiin, Ilaahayna u soo diray ummadaha. Markaa waxa weeyaan maxaad ku noqotay marka? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaa dadka amraysaan, watanhawna cani ilmunkari, waxa xunna waad reebaysaa. Maanta markaa macagsi baa markaa waxa weeyaan yani waxay noqotay cagsiyo, nu'miru bilmunkar waxa weeyaan wana'muru waxa weeyaan waxaan maraynaa munkarka, wananhaa cani ilmacruuf baan markaa reebaynaa. Soo saas maaha? Maanta waxaynu markaa dadka amraynaa wax xun oo maanta aan ka sheegna haddayna amri markaa guryaheenna iyo awleeddeenna iyo suuqyadeenna iyo tijaaradeenna iyo miisaanadeenna iyo waxaan ka shaqayna, bal fiiri markaa wax weyn cilaaqa may la leedahay diinta Islaamka? Ma amarka laguu sheegaayey markaad miisaankaaga hagaajiso aad dadka wax kaga iibinayso, ee aad markaa waxa weeyaan ee tijaaradaada hagaajiso, ee aad mas-uuliyaddaada hagaajiso, kuntum khayraad noqonaysa. Markaa ta'muruuna bilmacruuf buu Ilahi yidhi. Markaa amarka wanaagsan baad amraysaan, waxa xunna waad reebaysaan, waanad rumaynaysaan Ilaahay subxana wa tacala buu leeyaho. Iimaankaas markaa xagga dambe la sheegaayey, iimaanku macnaheegu ma aha oo halkaa waxaa lagu burinayaa aabbahay baa mu'min muslin ahaayo anna waan iska ahaanayaa. Nebigu sala Allahu alayh wasallam, aliimaanu yaziid wa yanqus. Markaa iimaanku waa siyaadaa waana naaqusmayaa. Yasiid bidaacaat ya wayanqus bilmacaasi. Daacadkan uu ku siyaadaa, macaasidan uu ku nuqsaamaa. Marka iimaanka markaa sidaad tijaaradaada iyo adhigaaga iyo beertaada aad u ilaalinayso ayaa la rabaa markaa waxa weeyaan inaad u ilaaliso markaa iimaankaaga oo aad ka ilaaliso markaa waxa weeyaan inuu burburo ama uu dhammaado ama uu kaadumo. Walaalayaal, aayadda kale Ilaahay subxana wa tacaala ku leeyahay ee maysada kale ee markaa ummaddana ay leedahay waxa weeyaan waa maysada markaa la yidhaaha alwasadiya, waa ummad wasada oo marka Alla uu ku tilmaamay ummad markaa waxa weeyaan wasadku markaa macnaheegu ma aha sida markaa dadku u fahmayaan labada markaa wax daraf waxa u dhexeeya markaa dhibicda la dhigaa ma aha, laakiin waa ummat alkhiyaar iyo alafdal, ummadda ugu fadli badan ee dadka ugu akhyaarsan ee ugu wanaagsan ee ugu sharaf badan markaa weeyaan. Ilaahayna subxana wa tacala uu tilmaamo. Alla wuxuu yidhi isagoo ka warramaya arrinka, Ilahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Kadalika Ilaahay subxana wa tacaala sidaasoo kale ayaan idinka dhignay ummad markaa waxa weeyaan wasada buu Ilahay ku tilmaamay. Wasadkaasi markaa waa ummad cadaaladda iyo markaa waxa weeyaan ee fadliga iyo khiyaarnimada markaa waxa weeyaan litakunuu shuhada cala annaas. Dadka ayaad markaa marka aakhira markaa waxay noqonayaan ummadda Nebi Maxamed ummadda markaa ku marag furta ummaddii kale ee ku markhaati furta inay ambiyadoodii ay soo gaadhsiiyeen risaalada ay ku marag furta. Laakiin ma u malaynayo kuwa innaga markaa ku marag furi doona, innagaaba laynagu marag furi doonaa baan filaya. Marka halkaan maanta marayno sidaas weyn. Alla wuxuu leeyahy markaa waxaad ahaateen wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuunu rasuulu calaykum shahiida. Si aad markaa ummadaha ugu markhaati furdaan ba Alla idinka helay sidaa oo aad markaa u noqotaan kuwa markaa yani fadli iyo khiyaar iyo markaa cadaalada markaa wax weeyaan. Wayakuunu rasuulu calaykum shahiida, rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam uu noqdo aakhira ka idinku markhaati fura inuu idin soo gaadhsiiy risaaladii. Walaalayaal, marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in aynu markaa waxa weeyaan arrinkaas markaa aynu tadbiiqino. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam waa ka digay oo horuu inooga digay mu'aamaraadkan iyo burburka ummadda Islaamka lagu hayo, waana inagu baraarujiyey in maanta markaa waxa weeyaan ay iman doonto markaynu inagu liidanno ee aan weyno markaa qiyamkaa iyo sharafta aynu lahayn, marka aan hoos uga dhacno. Ilaan dadka markaa waxa weeyaan waxaa sharaf kor u qaadana kitaabkan Ilaahay baa kor u qaadaya, ka kor iskugu qaadaya, kuwana markaa hoos bay dhacayaan. Kolkaan hoos uga dhacno, nebigu waa inoo sheegayoo xadiis buu markaa kaga warramay, iska warramaya markaa mucjisada nebiga sal Allahu alay wasalam aakhiri zamanka waxa iman doona ee ummaddan markaa heli doona. Nebigu sal xadiis buu kulaha markaa: yuushaku umamun yuushaku lumama an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa casqatiha. Nebigu wuxu yuri sal Allahu alay wasalam waxaa dhow oo qariib ah in ay markaa ummaduhu iskugu kii yeedhato sida kuwa xeedha cunaa ay iskugu yeedhaan. Xadiiska u fiirso marka, ummaduhu waxaa dhow waa umamulkaafira weeyaan, ummadda gaalada Acdaa lislaam baa loo jeedaa. Waxaa dhow inay iskugu kiin yeedhaan sida aad markaa kuwa xeedhada cuna xeedhada isugu yeedhaan. Alqasca marka waxa waa xeedhada cuntada ku jirto ayaa qasca la yidhahaa. Sida isugu yeedhaan ilaa qascatihaa, xeedha ay isugu yeedhaan. Markaa waxa nabigu sal Allahu alay waslam xadiiska sii wadayoo markaasaa uu weydiiyey, saxaabadii baa weydiiyo: aw min qilati, ma min qilatin yowmiidin, maalinkaa maan yarnahay? Nebigu sal waa u jawaabo, wuxuu uhi: bal kathiiruun walaakinakum quthaaun ka quthaa'i thayl. Waad badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoorta markaa uu wado markaa ee daad xoor baad tihiin ee daadku uu wado. Markaa daad xoortu waa xumbadan qashinka iyo markaad haddaad yani iyo xumbada wadatee gacanta qofka hadduu geliyo markaa iska burburaysa, sidaasaad bihiin markaa xaweyaan. Markaasaa nebigu sal Allahu alay wasalam waa ka sii warramayo arrintaasoo marka waxa uu sii tilmaamay oo arrinkaasi ku dhacayaa: walayansicana Allahu quluubakum almahaabata min suduurikum. Nabigu sal wuxuu yihi: walayansicana Allahu, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka siibi, min suduurikum laabihiina, suduuri caduwikum almahaabata, cadowgiina laabtiisa ayuu ka saari markaa mahaabadii aad ka haybaysanayseen oo ka haybaysan maysaanoo macnaha cadowga iyo cadowga islaamka kuwa ka haybaysta markaa ma noqonaysaan. Walayaqdifannaahu, alla quluubtiinana wuxuu ku ridi markaa waxa weeyaan alwahni buu ku ridi nabigu sal lla alay slam. Wahnigaasay weydiiyeen saxaabadu, waxay dhihi: yaa rasuul Allah, wama alwahnu? Wahmigu muxuu yahay? Xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Mowtka ayaa adduunyadaad jeclaanaysaan, dhimashadana waad nacaysaan, ya dhimashadana waad nacaysaan. Markaa saasuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay slam. Idan marka xadiiskaasi muxuu tilmaamayaa? Ummadda muslimadda muslimka ah xaalkoogu maanta uu yahay in ay markaa waxan qiimahoogii uu ka dhacay makaankoodii markaa oo ay cadowgoodii u arkeen markaa sida maanta kuwa badani markaa ay arkayaan waxa weeyaan muslimiinta markaa walaalaheen Falastiin ku dhacaya aynan qiiraba markaa siinaynin. Caalamkii markaa quwadda iyo awoodda caalam islaami ayaa ka quwad weyn oo ka xoog badan. Milyaaraad ciidan bay haystaan, milyaaraad malaayiin bay haystaan. Maxaa ku dhacay marka? Xadiiskan baa helay marka: walayansicana Allahu suduura caduwikum almahaabata minkum. Cadowgiinaa laga siibayaa markaa haybashadii uu idinka haybayshanayey. Quluubtiinana Ilaahay wuxuu ku riday buu ihi wahni. Wahnigaas buu tilmaamay nabig, wuxuu yihi markaa waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Saa darteed markaa walaalayaal, waxa maanta dhacaya oo markaa ku dhacaya muslimiinta markaa waxa weeyaan ee maanta weliba khaasatan walaalaheen ku dhacaya markaa waa markaa waxa weeyaan jaraa'im galab iyo subax la galayo markaa oo marma iyo masmac markaa aragga iyo maqalkaba aynu ku maqlayno oo wax laa yuxarik saakina, wax uu dhaqaajinaayo ama uu markaa dami dhaqaajinayo ayna jirin. Taasna maxaa keenay? Hawaanka iyo dulliga iyo mahaabka ku dhacay ee halkaa gaadhsiiya markaa haween. Saa darteed markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ummaddan u baahan tahay inay dib u soo nocoto cizigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii markaa waxa weeyaan oo ay runtii waxa weeyaan ku kalsoonaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa waxa weeyaan aakhitaanka Ilaahay siinayo ummaddani markaa waxa weye nasriga iyo markaa waxa guusha ayagu leeyihiin. Laakiin taasi markaa ay ku imanaysa markaa waxa weeyaan hiqada Ilaahay aan ku kalsoonnahay iyo sida markaa waxa weeyaan aynu markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu xidhannahay. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu markaa calal aqal maanta waxaynu kari karnaa, wax kaloo in kari karno, tabar kaliya awood kale ma lihin, inaynu markaa Ilaahay u barino. Maxaa yeelay ducada waa silaaxu lmu'min, waana marka hubka uu haysto inuu Ilaahay u baryo oo markaa waxaan kuwaas aan Ilaahay u weydiino Ilaahay inuu sugo, Ilaahay markaa waxa weeyaan marka uu siiyo. Sidaa darteed markaa walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala aan soo noqonno oo hawaankan iyo dulligan aan ka soo noqonno oo Ilaahay kitaabkiisa aanu soo noqo. Allahuma اغfir lilmu'minaat والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم انصرنا وانصر على أعدائنا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرك المؤزر. اللهم انصرهم نصرك المؤزرا. اللهم هون عليهم يا رب العالمين. اللهم ارحمهم موتاهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بالأعداء الإسلام. اللهم عليك بأعداء الإسلام. اللهم إنك ترى يا رب العالمين. اللهم إنهم تجبروا وتكبروا علينا. اللهم أرسل جندك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سواقهم الصلاة.